Waxaa magaalada Qardho xalay lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo madaxda cusub ee dowladda Puntland ee la doortay, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dib loo doortay Saciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Eliyaas Lugatoor iyo guddoonka baarlamaanka Puntland. Madaxda dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo hadlay ayaa u hambaliyeeyay madaxda cusub ee dowladda Puntland ee la doortay, waxayna ay sheegeen.
Isu imaatinkeenna iyo xafladeenna caawa waxay daaran tahay soo dhoweynta iyo taageeridda madaxda cusub ee loo doortay Puntland 2024, 2029, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka. Waxaan leenahay hambalyo, mas-uuliyadda iyo xilka culus oo ummaddiinna u qaadeen Ilaahaynii fududeeyo.
Marka waxaan leenahay, waxaa kulligan laydinka rabaa qalbi furan iyo laab furan iyo dowladnimo iyo midnimo iyo meel in loo wada jeedsado reer Karkaar dhammaantood.
Caawa habeen farxad weyn, farxaddeennuna waxay daaran tahay soo dhoweynta iyo taageeridda maamulka cusub ee Puntland uu hogaaminayo mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Runtii reer Qardhood dabaaldegu caawa uma bilaabin maalintii 8-da bisha ahayd. Runtii waxay ahaayeen dadka ugu horreeyey ee taageeray madaxweynaha iyo dowladdiisa cusub.
Dad baa waxay islahaayeen goortii la doorto madaxda qaar baa xanaaqayo dhibaato samaynaya. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan musharaxiintii madaxweyne ugu yeeray maalintii u dambeysay, qadada u sameeyey, casumay oo farxadda lagu wada noolaaday inaynu insha Allahu tacaala ku noolaano.
Waxaan leenahay madaxweyne, ducada Allaha ku aqbalo. Madaxweynaha dib u doorashadiisu dhowr arrimood oo mugdi ku jiray bay meesha ka saadhay. Dadka reer Puntland waxay ka baqaayeen haddii madaxweynaha la dooran waayo, nidaamkii qof iyo codoo loo bilaabay xaggee buu ku damayn doonaa? Taas meeshay ka saadhay. Madaxweynaha dib u doorashadiisu waxay meesha ka saadhay, dadka reer Puntland waxay cabsi ka qabeen Xamar waxa ka socda oo masiirkii Soomaaliya iyo awooddii ummadda Soomaaliyeed ee qaybsaneed la doonaayo in halkacan lagu koobo, meeshay ku damayn doonto haddii Siciid Cabdullaahi Deni meesha ka baxo bay cabsi ka qabeenoo madaxweynaha haddii la doortay taasina cabsidaas meesha waa ka saadhay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa sharaf weyn, waa mahad weyn. Niman aanu kaftannana waxaanu ku kaftannay, war nin cusub intuu iman lahaa oo haddeer haraadan odag, waxaa leeyahay madaxweynayaashu waxbay gurtaan, waxbay cunaan. War haddii mid haraadan intuu inoo iman lahaa, kii hore wuxuu cunay baa inoo roon, waxbuu inoo reebayo.
Faraxsannahay madaxda uu u sarreeyo madaxweyne Siciid Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka iyo dhammaantood. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay, waana la shaqaynaynaa.
Ku soo dhowaynaynaa gacan furan, taageero weyn baanu ku soo dhowaynaynaa.
Dowladda cusub ee Siciid Cabdulaahi Deni uu garwadeenka u yahay, waxaan leenahay soo dhowaada dhammaan. Maxamed ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisaba hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Uga hambalyaynayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo labaad.
Waxaan caawa u hambalyaynaynaa madaxweyneyna Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay qabyo ninkiisaa dhammaystiro. 5 sano cusub intaa madaxweyne kala dooran lahayn oo haddana hool iyo dibdhac la geli lahaa, qabyadii dhinneed asagaa noo dhammaystirayo.
UK annaga haddaan nahay gabdhaha ee qurbo joogta, shantaas sanaba waa la shaqaynayn, haddana waa la shaqaynanaa biidni Illahi alkariim.
Waxaan leeyahay wax walba way imaanayaan, wixii qabyada waa la dhammaystirayaa. Xoogaa Qarna waxaa la yidhaahdaa dowladda waxba fiican kuma qabto. War dowladda sidii la sheegay, dowladda xodxota, dowladda u dhibriya, dowladda soo dhoweeya.
Ninka keliya oo ka dhaweeyey dimuqraadiyadda annagana naga siiyey xibin matalaada, waa soo dhawaynaynaa, waa taageersannahay.
Muddadii 5 sano oo hore oo teeram uu hayay, shan kalaa u bilaabatay. Waxaan rabnaa, anoo hadalkayga soo koobaya kuna dhammaynaya, sidii la rabay shantii hore ee reer Qardhood ugama faa'iidaysan.
Waxaan ku talinayaa shanatan inaynu reer Qardhood innagoo ah isku duuban dowladda iyo xukuumadda uu madaxweynuhu soo dhisi doonayo si guud inaynu uga faa'iidaysano. Qaabka keliya aynu uga faa'iidaysan karnaana waa inaynu hal hadaf ama hal ajendo oo midaysan aynu dowladda ula tagno.